Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo aad joogtiin, horta aad iyo aad iyo aad ayaan idinku xiisay. Waxaan rajeynaya inaad gabadha u xiisteen mise cid u xiistay ma lahan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada please. Channelku hadduu subscribe ku ahayn, subscribe dheh. Haddii uu ku ahaana oo aad horey noola joogteena, dee nala sii soco oo videoga qurxiyanayo. Videoga iyaantan waxaan ka dareemaa de video mana soo duubo inta yaryare dee laamiyada aan kasoo duuduubo, waxaan arkayaa viewsba malaa mise gabadha wejigeeda u baahnaydeen. Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Intaasi waa kaftan. Qoftii Hani ahayd oo mar labaad soo noqotay waaye, iyaamahan waa la waayey. Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah, sida quruxda badan ay la soo xiriirteen. Xagee aadeen? Maxaa kugu dhacay? Ma dhib baa ku haysata? Iyo waxyaabo lamid ah asxaab soo weydiisay. Horta alxamdulilah, waan fiicanahay, maasha Allah. Waatan idinsoo hor fadhida. Wax kastoo dhacayba anaa idiga dabageynaya, anaa idiga sheekeynaya, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Caawa waxaan idiin hayaa oo idiin wadaa war. Warkasta isku tihiin, ma jeceshihiin? Wixii igu dhacay ayaan maxay ahayd war idiga wadaa. Maxaa igu dhacay? Maxaa kugu dhacay oo aad 3 bilood YouTube-ka lagaaga waayey? Taas waxa weeyaan su-aal aada iyo aada u fiican. Su-aashiiba marka waxaan rabaa inaan si qurux badan uga jawaabo. Asxaabteeda qaaliga ah, hore aan u galno wixii aan idiin wado iyo warkii aan sheegaya. Bal wuxuu noqdo iyo wuxuu ku dambeeyaba waad ogaan doontiin. Aada iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waxaa horta igu dhalatay anoo Nairobi jooga safar. Safarkaana waxa igu dhaliyay waxay ahayd arrimo igu dhacay darteed. Waxaad i ogeydeen aniga oo iska faraxsan, Nairobi jooga, qosliya, aysan iga qasnayn, dhibna ku jirin, oon fiicanahay. Hal mar baa iweydeen, marna waxaa la arkay anigoo aqalkii aan lahaa iyo gurigiiba xaraashiyo oo waa yaabteenba. Intii ila socotay baa ila socotay. Asxaabteeda sharafta le, aada iyo aadaan u jeclahay. Horta wallaahi bilaahi been idin sheegi maaye, maalin dhaweed macnaha waan qiirooday. Maxaan dhahay? Ilan qof la rabo baad ahayd. Markay dad badan iisoo qoreen oo luuqyada igala soo hadleen, ay dhaheen, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Taa waxaaba kasii weyn, video ayaan soo duubay TikToka. Video baan maalmahan dhexdooda soo duubay. Marka videoga de waa ujeedin horta qoftii stress baa helay, maxaa ku dhacay waa isleedihiin. Aad iyo aad horta weightkayga hoos uu dhacay, alxamdulilah. Haddaa caafimaad qabtiin, maanta weightka lacaga lagu bixiya oo uu iskaga kaa dhacay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhib kale ma jirto, caafimaadna horta waan qabaa, laakiin wuxuu weightka iga riday anaa idin sheegi doono. Marka asxaabta waxay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay abaayo Hani? Ma dhib baa ku jirtaa? Walaal, wadankaa tagtay wadan fiican miya? Abaayo, maxaa kugu dhacay? Waa xumaatay," iyo waxyaabo lamida. Insha Allah commentiyadaas uu soo qaadan doonaa Ilaahay hadduu idne. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Ilaahay idin sharfo sida aad iigu tihiin walaalo, famil, hooyo, aabe, dhammaan intaba. Si aysa ii dareemin ayaa idinku ii dareemteen. Ilaahay idin ka jaa-isiiyo wanaaga iyo inaan qurux badnaado aad jeceshihiin. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Waxba hadalka yaan igu dheerayn. Nairobi markaa joogay, alxamdulilah, horta waa caafimaad qabay, balaayo ma jirin. Laakiin waxaa dhacday, asxaabteeda qaaliga ah, in maaragtaa xoogaa yaro barbalayno ila soo daristay. Telefoona iska kasoo jireen. Horta waa ogeydeen telefoonkayga ilaa hadda xitaa waa public, publicu ahaa. Qofkii raba ayaa isoo wici jiray, wixii rabaa lagisoo qori jiray, wixii rabana lagu dhihi jiray. Taas hore ayaan ugu gudbi jiray. Waxaan is dhihi jiray waa iska ciyaal oo iska fowdii waxaas wado, wax weyn ma ahan, hore uga soco. Laakiin maalinta iigu naxdinta badneed, iigu darnayd, waxay ahayd maalintii iskuulka wiilkaygu dhigto laisoo duubay, laisoo diray, la igu yiri, "Wiilkaaga iskuulkaasuu dhigtaa, waxaan kaa rabnaa haddaa bixin weysid iska ilaali wiilkaaga, waa afdumana iyo ma qaadanana." Wallaahi aad iyo aad iyo aad baan u murugooday, aad iyo aad baana u naxay. Waxaan la wadaagay gabdho walaalahay oo iska asxaab aan ahayn oo ii dhadhowaa. Waxaa la idhahay macalinka iskuulka u tegaynaa, waxaana dhahaynaa wiilkaas anaga ma ahe qof kale iisa wadan heer. Marka waxaan gaaray, wallahi been idin sheegi maayo, markaa wiilka kaxeeyo oo aan iskuulka geeyo, oo morning baan kaxeyn jiray. Saan hore idinku sheegay, waan idin dhihi jiray 5 o'clock aan kaxeyn jiray. Markaa iskuulka wiilka geeyo oo aan kaxeeyo, meesha aan rabay inaan kasoo tago meeshii la rabay.
Waxaan samayn jiray ma taqaannaa in aan, maxaan ku sheegaa, aan hor fadhiisto iskuulka, aan iskuulka hor fadhiisto oo macalimiinta dhihi jireen, dee waad keentay, dhib ma laha, wiilka quraacda usoo sameeyo usoo noqo. Waxaan is dhihi jiray amaa lagaasii wataa intaa quraacda usoo sameysay. Gabar halkan ka salaamayo aada iyo aada u mahadsan, Ilaahna khayr ha siiyo, walaashay guriga igula nooleed oo walaaltinimo, muslimnimo naga dhexeysa, wanaag iyo wax kaste, ayaa waxay dhihi jirtay, anaa quraacda u sameynaya wiilka, adiguna maxay ahayd haddaa ka naxaysidba kasii warqab oo dee sii hor fadhiisaa tiri, sii hor istaag bay tiri gabadhii. Waxaa dhacday mararka qaarkood saan u fadhiyo oon u fadhiyo ayaa waxaa liigu gaari jiray 4 saac ama 10-ka saa u taqaanin oo subaxdii, oo quraacda wiilka loo keeni jiray, aan u dooni jiray ama u keeni jiray ama ina gabadhu ay iigu keeni jirtay. Waxba yaan hadalka idigu daalina, wiilka waan ilaalin jiray. Waxaa dhacday marka macalinka markaas waxaa dhihi jiray, macalin, qof aan aniga ahayn yuusan wadin, iyo gabadha walaashaya iyo gabar kaloo walaashaya, Ifraax Raage, waad garanaysiin baa u malaynaya, ilaa kharasiya idana ila joogtay. Marka waxaa dhihi jiray, saddexdayadaa gabdhood mid kamida ayaa wadaysa ilmahaane, macalin qof kale ha siin. Macalinka wuxuu dhihi jiray marka, waayahay, marka imaadiin ayaad kaxaysan doontiin, laakiin ha ka yaabanina qof dambe qof kale inuu imaado u kaxaysto. Macalinka marka anaga waxba umaana sheegi jirin, laakiin saasaa ugu sheegi jirnay. Telefoonadaas kasoo daba dhaceen, hanjabaadaas kasoo daba dhacdo, waxa laiga doonayo waxaa la dhihi jiray wax intaas soo dir, lacagta soo dir. Waxa la igu tuhmay inaan lacag haysto. Balaayana igamay horeyn mar aan fiidiyow dambe duubay oo wareysi dambe aan bixiye duubay, aan dhahay alxamdulilah xaaladeedu way fiican tahay, dad badan baana ila soo xiriiray. Wallahi waxaa liigu tuhmay inaan lacag haysto oo lacag maxay ahayday ishag aan ku fadhiya lacagtii Ilaahay. Marka anigu telefoonada xataa markaa sii dabagalay waa fahmi weynay. Waxaa jira wiil walaalkay oo kale oon u sheegay oo telefoonadii aan sii dabagalnay, wax telefoono aan natiijo ka helnay may jirin, kama qaban jirin. Haddii uu isoo wacan kama qaban jirin, haddii cod isoo diran waa dhegeysan jiray. Waxaa is dhihi jiray tolo marka wax laisoo diraba alla ama wax video iska xitaa normal duco qofkii isoo diro, alla wiilkaaga sawirkiisa lagu soo diri doonaa mise videoyadiisa, aad baan u nixi jiray. Marka doqonnimo orta qoftaan idin hor fadhida dabaal weeye, waa dabaal weeyaan. Sababtaan saa u leeyahay maxaa waaye, wiilkayga iskuulka si taqaana ma lahan, laakiin anaa soo shaac bixiyeno isumana lahayn, saasaa kugu dhacaysa. Waxaa jirtay inaan video aa duubay aan wiilkayga darees u xiraayo, cidna ma ogaan karto inaan ta darees u xiro meeshaa deganahay iyo iskuulka ku yaala. Laakiin waxaa dhacday maalin, waa sidaan anigu isku dhudhufsaday, laakiin ma ogaan karo dad xataa i yaqaanay inay saas sameeyaan, laakiin waa sidaan anigu isku dhufdhufsaday. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida oo aan vlog duubay inaan gurigayga, maxaa ku sheegaa, meeshiisaan kore aan ku qabtay, ciwaankiisa aan ku qabtay oo guriga la garto, guri weyn oo caan u ahaay, qofkii yaqaana yaqaano, Bangaaniga ku yaala, Falcon Tower la dhihi jiray. Hadda waa kasoo tegay, ma kala jecli. Marka gurigaas qofkii yaqaana yaqaano, gurigaas degnaan jiray. Marka waxaa is dhahay guriga videoga marka iskuulka wiilkaygu aado iyo guriga aad iyo aad iskugu dhawaayeen. Waxaan isiri marka oon anigu isku dhufsado, waa sidaan anigu isiriyaa, guriga wiilka gurigaaga maadaama aad tustay, iskuulka wiilkaagana uu ku dhegan yahay, uniformkiisana aa hore u tustay adoo wadayo oo kaxaynaya, yacni labiskiisa, iskuulka na la ogaan karo ardada uniformka xirato ama that's why lagu ogaado, because iskuulka hortiisa liisoo sawiray, liisoo diray, ma fahantay? Stress baa igu dhacay, buuq baa igu dhacay, wallaahi bilaahi hameenka ma seexan jirin, waa cabsoon jiray. Gabadhaas walaashay Ifraax Raaga waxaan dhihi jiray, Ifraaxay abaayo, ii imow, ila seexa caaw, waan baqaya walaal, waan baqaya, keligay baa noqda, waan baqay, anoo dhanba noloshayda nooc kale noqotay, aad iyo aad u cabsooday. Xataa waxaa jirta maraa leef soo kale aan dhahay waan cabsoonayaa iyo waan baqaya, waxyaaba saasa. Haddana shaydaanka ayaan iska naaray, Ilaahay baan maaragta u toobad keenay. Waxaan is dhahay, Ilaahayow dhibaatada jirto maaragtaa waxay doontaba ha atee kaa qabo iyo sharka bini aadamka. Markastana waxaan ku socon jiray acuudu billahi taamaati min shari ma khalaq. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta wiilkaygii cidna igama qaadan, ii nabad qabo, ii fiican yahay, laakiin wallaahi murugo aad u badan ayaan dabadiin soo maray. Waxaa dhacday marka sidii hanjabaad u socoto, wixii doonta ay u socoto, wixii raba liigu dhahayo. Dadkas ma aha dumar, waa dad rag ah.
Because mar aan qabtay telefoonka jiray oo nin uu ila hadlay, waana videogii dambe oo aan duubay kabacdi ay arrinkaas igu bilaamatay. Waxaa dhacday marka in aan go'aanstay in aan wadankan ka tago. Xaggee markaa aadaysaa? Ethiopia ma aadi karo, waa ogtihiin. Soomaaliyana ma aadi karo. Xaggee aadaa? Aad baan u welwelay. Wadankan inaan ka baxo oo ka tago ayaan go'aanstay. Mar waxaan isdhahay ma degtaa meelaha xaafadaha madowga oo kale ma degtaa, laakiin markii dambe waxaan isdhahay xaafadahaas ma ku noolaan kartid, Soomaalina la-aanteed ma noolaan kartid, keligaana xaafadaha ma joogi kartid. Waxaa dhici karta in tuugo kale iyo dhib kale kugu qabsato, marka wadanka oo dhan iskaga guur. Go'aan marka waxaan la wadaagay ba horta go'aan baan qaatay inaan meel aado, meesha doontaba ha ahaatee. Marka waxaa dhacday maamo oo habaryar ah, Ilaah khayr ha siiyo, aad iyo aad u mahadsantahay, ila soo xiriiri jirtay oo asxaabteeda ka mid ahayd iyo gabar kale iyo baan la wadaagay. Marka waxaa lagu dhahay wadamadee xagee aadaa yacni baan dhahay. Waxaa la dhahay wadan yacni oo qarash yar waan aadi karo. Waxaa la dhahay wadamaa laii soo dhigay marka Masar, South Africa, maxay ahayd, Indonesia oo hadda joogo, Malaysia, wadamo saas ah ayaa la ii soo dhigay. Wadamadaas marka horta South Africa ma anaan go'aansan inaan aado. Masar iyo waxaan ka qaatay Indonesia. Malaysia waan jeclahay inaan aado, waana jeclaa, laakiin qarashkeeda saaid u badnaa, nolosheedana kuma noolaan karo, oo qof family iyo waxaas ku noolaan karo iyo qof shaqeeyo oo lacag iyo waxaas u shaqeysmato, laakiin meeshaas kuma noqon, kuma noolaan karo baan is iri. Marka waxaan informationkeeda raadiyay laba wadan, Masar iyo Indonesia. Marka waxaa ila fiicnaatay Indonesia nolosheeda, because Masar qaali bay noqotay nolosheeda xilliyadii dambe. Waxaa dhacday marka inaan dhaho waayahay, aniga waxaan aadiyay Indonesia, laakiin waa inaan information ka helaa. Waxaa dhacday inaan information raadiyey, information badan aan raadiyey inta aan ka helo wadankan, in aan ka helo information. Waxaa dhacday asxaabteeda qaaliga, sorry haddii aa sharqan maqashiin, waan soomanahay, suxuur baa karsanaa, gabar walaashay guriga igula nool. Marka waxaa laga yaabaa inaa maqashiin qaylada, ka raali noqdo. Xilli dambe ayaa videogan idin duumaya, xilliyada suxuurta camal. Marka sorry asxaabte, aan igu soo celiyay hadalkii sheekadii aan idiin waday. Information aan ka helay, dad badanaa ila soo xiriiray, dad oo ka tegay iyo dad jooga intaba ayaan la xiriiray. Mararka qaarkood fiidiyoyadeeda diba u arki doontiin. Waxaan dhihi jiray qof oo TikTok waliba qof Indonesia jooga hadduu jiro hala soo xiriiro. Marka asxaaba ila soo xiriirta, khayr laha siiyo. Information aan ka helay, waxaa liigu xiray nima fiisiyaalka soo saara. Fiisihii lacag badan ay noqotay, Masar xataa way ka lacag badnaatay. Waxaa dhacay marka hooyaday ayaa arrinkaa la wadaagay. Aniga ma jeclaan jirin hooyaday sidaa horey u ogeydba inaan dhibo, u ogeydeenba inaan dhibo. Marka hooyaday waxaan ku dhahay arrinkii waan uu sheegay, aadna uma sii sheegin, laakiin waa waxbaa uga tatab. Waxaan dhahay wadankan inaan ka tagaa rabaa, se macnaha wax ku dhacaysaa, qarshi ugu filan ma haysto iyo waxyaabo saas ah. Alxamdulilah. Marka walaalka waxaa jiray boos lahaa. Walaalka wuxuu dhahay inaa boos gataa rabay, anaaba rabay inaa gato. Marka waan ballansanahay dadkii iga gadan lahaa, insha Allah booska haddii liiga gato lacagta qaybaan ku siinayaa. Aad iyo aad walaalka macaan umahadsan yahay. Alxamdulilah. Adigu muddo maalmo Ramadaankiyaa soo gashay, bacda Ramadaan, adigu bacda Ramadaan ma ahan, Ramadaanka intiisa dhammaan camal. Alxamdulilah, waxaan ka helay lacagtii wiilka aan ka helay, laakiin anigu waxaa jirtay lacag yar aan sii haystay oo aan ku dalbaday fiisaha. Marka waxaa jirtay asxaabteyda, intaan fiisaha xaggiisa aan idiin gelin, waxaa jirtay in aan go'aanstay inaan gurigan gado, gurigaana aan qof ku wareejiyo, yacni deposit iga yaalay aan depositka ka qaato. Nairobi qofkii fahmi kara ayaa fahmi karay, deposita guryaha la kala dhigtaa. Marka waxaa dhacday inaan guriga iib u raaraadiyo. Waxaa jirtay wiil, maasha Allah, halkan asna ka salaamaya, walaalkay ah, oo aan ku iri abuu waxaa sameysaa iisoo xayeysiiye alaabtan, yacni media dhig, oo la dhahay alla waa alaabtii Hani, alaabteydii ayaa xitaa iga caansanaatay. Alla waa alaabtii Hani, na alaabta xagee u wadaa, maxaa kugu dhacay? Dadaa waxay dhaheen walaal gabadhii ma la taagay dad oo haddaa soo gelisay, walaal hadda maxaad u xaraashtay? Dad kalena waxay dhaheen Yacni ninkii miyaa u noqonaysaa iyo waxyaaba saas ah ayay igu dhaheen. Anyway, waan gaday alaabtii, alxamdulilah. Saa aan ku gadabo aan gadee iyo rafaad aan u soo maraba aan u soo maree, waan gaday, alxamdulilah alaabtii. Alaabtii markaan gaday waxaan qaatay go'aan ah in aan, maxaa ku sheegaa, aan meeshaan aan fiisihiina weli ma dalban, laakiin intaa dalbadaan rabaa in aan inoo fiisihii markaa dalban aan alaabtii gaday. Doqonimadeeda, yacni doqonnimona ma ahayn, bisha ayaa dhammaanaysa. Waxaan dhahay bil dambe ma bixin kartid, depositkaagana hel. Markaa alaabtii aan gaday. Asxaabteeda qaaliga, halkaas ku joojinaya, videogu wuu dhamaaday, waana sharqan badanaana ku jirto. Insha Allah part 2 ayaan u sameynaynaa, la socdo part 2 iyo sheeko dheer.